Waxa aan dee hadalkayga aan ugu yaro bilaabay xaaladdaasi, hadhowna baarlamaanka dhexdiisa waan ku soo noqon doonaaye, mawduucii aan u nimidnay baa halkan aan u nimidnay baan ayaan ku noqon.
Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay inuu dalkiisa ku dhexdhexaadinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada, fadeexadda ka dhalatay iyo Maraykanka oo Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu xilka banneeyo islamarkaana iska casilo, islamarkaana uu ceeb dhexda ka taagay nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Itoobiyana waxay sii wadaa dagaalkii ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo safiir cusub u magacaawday maamulka Puntland, islamarkaana u dirtay jenaraal ka tirsanaa militariga Itoobiya. Isbahaysiga cusub ee Garowe ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tillaabooyinka kale ee siyaasadeed ee la filan karo maalmaha soo aadan iyo xaaladda gobolka oo isbeddel siyaasadeed markan aan huraynin. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne, war cusub ayaa ka soo baxaya in arrimaha ay isbedelayaan, islamarkaana siyaasaddu ay noqotay qodob si weyn markaasi xaaladdu u taagan tahay. Haltan Jabuuti ayaa casuumtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada, kuwaasoo la rajeynayo halkaas inay wadahadal ku yeeshaan. Qodobkan ayaan la ogeyn waxa uu ka tari doono xaaladan oo u muuqata mid murugsan. Haatan madaxweynaha Jabuuti uu yeeridiisa madaxda maamul goboleedyada waxaa la hadalhayaa inay noqon doonto qodob xasaasi ah, islamarkaana halkaasi uu ku dhexdhexaadi doono xubnaha maamul goboleedyada. Wararkan ayaa muujinaya in madaxweyne Geelle uu qaadanayo door dhexdhexaadina uu ku sheegay madaxda maamulada inuu kula hadlayo. Dhanka kale, ururada bulshada rayidka ayaa si weyn u doonaya in doorashada madaxda maamul goboleedyada si deg dega loo qabto, waxaana Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay inuu kala shaqayn doono Xasan Sheekh Maxamuud wax u muuqda muddo kororsi, taasoo aan la ogeyn sida ay ku dhaqangeli doonto. Maalmaha soo socota ayay noqon doontaa maalmo xasaasi ah, islamarkaana waxaan la ogeyn sida dhinacyadu ay ugu hoggaansami doonaan rabitaanka dowladda Jabuuti. Haddaba si weyn ayaa qodobkan isha loo hayaa, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahan ayaa qayb weyn ka noqon doonta isbeddel siyaasadeed, waxaana loo arkayaa inay tahay fursad dahabi ah wakhtigeeda ku timi, islamarkaana dhinacyadu ay tahay in la xaqiijiyo. Waxaana sidaas oo kale si weyn u noqon doonaa isbeddel siyaasadeed oo gobolku aado. Walow dad badan ay ka hadlayeen fursadaha, caqabadaha iyo dhibaatooyin ka taagan, haddana waxaa muuqanaya in markaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo Xasan si dhow ula shaqaynayo. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa haatan durbaba su'aalo ka hor keenay dhaqangalka iyo sida ay sax ku noqon karto in arrinkaas la gaaro. Sidaasoo kalena wuxuu leeyahay in la qorsheeyo ayay muhiim u noqon doontaa, dhinacyadana waxay bixin kartaa fursadahaas in si buuxda loo gaaro. Dadku si weyn ayay arrinkan uga doodayaan, waxaana la aaminsan yahay qorshahan inay tahay fursad siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timid, waxaana dadku ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay isbeddelkaas in la rumeeyo. Waxaa dad badani ay u arkaan qadiyadan mid wakhtigeeda ku timid, islamarkaana bixi karta isbeddel siyaasadeed ay tahay in wakhti hore la gaaro, waxaana si weyn loo leeyahay dadaalkaas ayaa qayb ka noqon karta go'aanada saxda ee markaan wakhtigoodii ku yimid, kuwaasoo si adag u saameyn doona xaaladda. Waxaana arrintan ay bixi doontaa guulo wada jira, xilli dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay isbedeladaas in laisla qaato, gobolkuna uu qaato dareen siyaasadeed oo bixin kara jawaabo dhab ah. Waxaana si buuxda looga wada hadlayaa go'aanka aragtidaas ee la xiriira. Walow qadiyadan si weyn loo xaqiijiyey, haddana dadka qaarkood waxay ka hadlayaan muhiimadda isbeddelka, xaqiijinta fursadaha, gaarista yool siyaasadeed iyo in dhinacyadu hubiyaan dadaalada wadajirka ay tahay in xilli hore jawaabteeda la gaaro. Haddaba sidaasoo kale waxay muujin doontaa in Siciid Cabdulaahi Deni aanu diyaar u ahayn ka qaybgalka shirkaas. Siciid Cabdulaahi Deni haatan wuxuu si weyn isku soo dhaweystay dowladda federaalka Itoobiya oo haatan xiriir rasmi ah uu la yeeshay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana soo gaaray magaalada Garowe wafdi ka socda dowladda waddankaasi Itoobiya, kuwaasoo safiir usoo magacowday dowlad goboleedka markaasi Itoobiya, ayaana sheegtay inuu ku matali doono maamulka Puntland, ayaana sheegay in qodobkan xiise gaar ay u leedahay maamulkiisa, wuxuuna sheegay in Itoobiya iyo sidaasoo kale Puntland ay yeelan doonaan xiriir aasaasiya, kaasoo ka turjumi doona rabitaanka labada shacab sida dhinacyadu xaqiijiyeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xafiiskiisa ku qaabilay qunsulka cusub ee Itoobiya usoo magacowday dowlad goboleedkaas, Major General Tageze Lamome.
Kaasuu ugu dambeyntii soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, halkaas wadahadal kula yeeshay Siciid Deni. Kulanku ahaa mid xasaasi ah, waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska qunsulka Itoobiya ee Garowe. Labada dhinac ayaa kulankooda ugu wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga u dhexeeya Puntland iyo sidaasoo kale Itoobiya, gaar ahaan ganacsiga iyo arrimaha diblomaasiyadda, sida laga soo xigtay xafiiska madaxtooyada maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa marka hore Major General Lamombe kusoo dhoweeyey caasimadda Puntland ee Garowe, wuxuuna u sheegay inuu diyaar u yihiin wada shaqayn buuxda oo dhex marta labada dhinac si loo adkeeyo xiriirka soo jireenka. Sidoo kale qunsulka cusub ee Itoobiya madasha ka hadlay ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee markaasi loo sameeyey, wuxuuna ballan qaaday inay wada shaqayn doonaan xoojinta iskaashiga labada dhinac. Puntland iyo ciidamada markaasi ka mid ah Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir adag, iyadoo si dhow ay uga wada shaqeeyaan in ay la dagaalamaan kooxaha argixisada, sida Puntland ay xaqiijisay. Si kastaba, dowladda Itoobiya ayaa weli sii wada hoos u dhigista jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, waxayna qaadatay go-aan kasta oo markaasi ka dhigi kara in ayada loo hoggaansamo, waxaana qodobadan u muuqataa inay bannaanka keenayso fashilka nidaamka liita ee Xamar ka jira, kaas oo ku filayn inuu siyaasad ahaan markaasi dabaqo go'aamadiisa. Dadka qaarkood ayaa durbo sheegaya si uga niyad jabeen nidaamka maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda mid fashil weyn markaasi dhulka ku haya. Haddaba isku geynta go'aanadaas ayaa u muuqataa in nidaamka dowlad dhiska Xamar ka jira aanu ahayn mid u adeegaya danaha qaran, amnigii siyaasadda, islamarkaana uu yahay go'aanka keliya ee lagu fashilmay. Dadka badankood si buuxda ayay qadiyadaasi kaga hadlayaan, waxayna leeyihiin waa in dib loo eegaa go'aan kasta oo la qaadanayo si isbeddelkaas loo xaqiijiyo. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay xalkaas ayaa noqon doontaa fursad siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay u muuqataa in go'aankaas ay noqoto isbeddelkii ugu dambeeyey ee xalka siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana arrinkaas u muuqataa mid guul weyn noqon kartaa. Haddaba Puntland waxaa isha ku haysaa isbeddel siyaasadeed in xalkaasi la wada gaaro, waxaana dhinacyadu ay leeyihiin qodobadan ayaa qayb ka noqon doona, waxaana arrinkani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkaas siyaasadeed. Waxay noqon doonaan fursadahan, waxaana la leeyahay arrintan ayaa xaqiijin doontaa isbeddelka keliya, waxaana sidaasoo kale la gaari doonaa isbeddel siyaasadeed, iyadoo qorshahaas ay noqon doonaan fursadaha muhiimka ee maanta dhinacyada horyaalla. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doona xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda, wada shaqaynta iyo in la gaaro dadaalkan. Fursadaas ayaana bixi doontaa mid marla araga oo kaga dhigan dhinacyadoo dhan guul weyn, waxaana si buuxda isha loogu wada hayaa dadaalkaas in la qaato, dhinacyaduna ay gaaraan doorkooda. Taas ayaana muhiim u noqon doontaa siyaasadda gudaha iyo xasiloonidooda, waxaana wadamada kaga dhignaa doontaa guul adag oo ay dhinacyadu muddo isha ku hayeen, waxaana qodobadaas ay dhiirogeli doonaan fursadaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka taagan. Taas ayaana qayb weyn ka noqon doonta xalka siyaasiga. Walow dad badan ay qadiyadan ka hadlayaan, haddana muhiim ayay u tahay dhinacyadu inay hubiyaan xaqiiqada haatan jirta. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmin xkee tegna, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.